Xabsoo farxad iyo dabaaldeg la maqneed. Walaalayaalo, farxadda talow maxay tahay?
Qosol.
Ya waa qosle miya?
Waa qosle, farxadaa la qoslona.
Waa laygu qoslaya, waxay taagan tahay.
Waa lagula qoslooya, ma lagugu qoslooya?
Ma laygu qoslaya mise waa layla qoslaya, Samiira?
Waa kula qoslooya.
Oo ila qosla miya?
Haa.
Ha, laakiin Samiira iyo Samida intaas la eg maxay tahay, walaale?
Maxaa dhacay?
Waxaa tirahda aniga dhowr iyo toban sano ka hor citizen noqday. Walaali macaani, meel ii fariiso meesha ii hambalyeynay dadka cadaanka intay qol kusoo urureen ii hambalyeeyeenoo Austrian ahaan igu soo dhaweey. Adigu maxaad igu soo dhaweey weyday? Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, baasboorkan waxaan u dagaalamayahay baasboorka casaa horta ma yahay, bangigaygii baa ku dhex jira oo dee waxaan bedelaya bangiga aan shalay soo bedelay. Shalay markaan helaba markii waa la cararo, bangigaygii baan soo bedelayay. Marka haddii aad dadaashid dee waad gaaraysaa. Samiir waxay igu tiri ilaa shalay waa igu camiranaysa, waxay igu lahayd, "Naheede, anigu dhowr iyo toban sano ka hor baan basaboor qaatay, 15 sano iyo bilooyin mise 16 sano iyo bilooyin aa haystaa basaboor guduudane, maxaa kaa khaldan?" Waxaa dhaha, "Walaal, horta i dhegeyso, baasboor guduudka adi markaa qaadanaysa raaxaa ku qaadatay. Yes, luuqaddu wuu ku xiran yahay, inaad cayr qaadina wuu ku xiran yahay. Fiisaad wadanka ku timaaday, ninkaaga wadanka ku keenay, qaxooti maad ahayn, fiisii baa lagu bedelay, shuruudii baa buuxisay, baasaboorka waad qaadatay. Laakiin anigu qaxooti baan ahaa. Anigu waxaan soo maray kaar cad, waxaan soo maray kaar cagaar ah, waxaan soo maray kaar gaduudan, waxaan soo maray kaar cagaar ah, waxaan soo maray kaar cad. Kabacdi waxaa la isiiyey sharciga bili-aantinimada loo yaqaano. Bili-aantinimada waxaa la iga bedelay dhag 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 5 sano kabacdi.
Kaar garey uu ahaa kii hore ma?
Cagaara la isiiyey. Haa, maya, kow markaa kaamka iska dhiibi gaduudaa la isiiyey, cagaara la isiiyey, cadaanaa la isiiyey.
Garey, garey, garey. Waa ogahay guduud, cagaar, Kabacdi gareyga waaye. Xataa garey.
Kabacdi gari haa, kan bili-aantinimada oo Soomaali fiisa u yaqaanaan, fiisaa la siiyey anyway
Waa ogahay fiisaha waa garey, kaar garey waaye.
oo wadankan loo yaqaano. Kabacdi waxaa la siiyey Jineefa, 5 sano Jineefa baa la siiyey. Markaasa salka dhulka dhige dimrar haddaan Jineefa haysto oo 5 sano Jineefaha haysto, dee waxaan u baahnaa may jirinin. Jineefihii markii aan qaatay, dee Jineefa markay qaadatay haddana wax ka badan waa inaad doontaa, bas war gaduudna waa inaad doontaa. Marka Samir waxay leedahay, "Waa dadaashay wallaahi, dadkii markuu la soo gala qaaraa negative haysta, weli kaama ku jiro." Waa sax, wiilala isla soo galnay, wallahi ilaa hadda sharci ma qaadanin, kaama ku jiro. Alxamdulilah, iyagana Ilaahay u sahlo. Dadaal dheeraa horta soo galay, dadaal dheeraa soo maray. Xilli waxaan joogay, way ogeed Samiir, in la dhahaayo incomekaaga. Incomeka waxaa waaye af Soomaali waxaa waaye lacagta kusoo galayso ma haa, lacagta kusoo galayso ma ku filna inaad sharci qaadateed, laakiin shuruudii waa buuxisay.
Aqalka aqal haa ama aqalka.
Waqti waxaa jirtay socialka lacag soo direen, anoo IMS lacag ka qaadanaya, laygu dhaho, "Soo cadee, 700 iyo intaas IMS ka qaataa, 200 iyo intaas anaga nagu leedahay lacag eh." Sababtaa lacagta usoo doonan laaday aniga, sababtaa lacagta usoo doonan laaday, basboorka gaduuda u dagaalamaya. Maya, maxkamada laysoo taagaya, lacagta inaad qaadatid. Maya, ma qaadanaye. Haddana shaqaa koray, 1100-aa keensaday Teilzeit-da shaqa, 960-aa keensaday Teilzeit-dan soo shaqeeyey. Teilzeitka cabaar marka shaqeynaaye, caruurta lacag layga jaraaye. Haddana waxaa lagu yiri, "Incomekaaga ma ku filno inaad sharci qaadatid, nagu kala wad saaxiibe." Waa soo laabtay, jabkayga leedahay, iyada waa la socotaa ogtaa. Bes waa soo laabtay, haddana shaqo kala raadiyey, boosta shaqo ka raadiyey, 1160 aan keenay. Waa xasuustaa mogta
Haa, Amazon, Posta,
Amazon, boosta, meelo badan aan kasoo shaqeeyay.
Haa,
Islaanta waa usoo jabtay baasboorka, wallahi bilaah waa keenay baasboorka ka Amazon waxaa ka qaadanaya 960, ayadana ka 989 meelahaasaan ka qaadanaya, ayadana way Teilzeit ahayd. Mar dambe Amazonta saacadaha la ii kordhiyey oo markaas 5 saacadood aan shaqeynayay isbuuc, 25 saacadood aan shaqeynayay, 980 yuuraan 89 yuuro camal aan qaadanayay. Mar dambe waxaa laiga dhigay inaan asbuuci shaqeeyo 35 saacadood, ayaduna waa Teilzeit kale, waayo ilaa 38 saac ilaa 40 saacadood ba full side waxaa la dhaho shaqada ay tahay. Bes ayadii waxaa la iga dhigay 1200 oo wax dhiman, sentiya dhimanaa la iga dhigay. Adiga maalinba meelaan sii gaaraya, maalin meelaan sii gaaraya, maalin meelaan sii gaaraya, ilaa aakhirka u dambeeya aa imaado kun iyo dhowr boqol aa imaado. Meelo kale aan xoogaa kharashkaygii ka buuxiyo oo siyaalo kale kharashkii aan u maareeyo si uu igu kordho income-ka oo xoogaa bal kor usoo kaco inaan baasaboor wadanka helo. Alxamdulilah, waan xareeyey.
Maalmihii u dambe waxay ahayd u malaynaa bishii lixaad ma heno. Haa, bishii lixaad warqadda isoo dhacday sanadkan 2022, bishii lixaad warqadda isoo dhacday. Waxaa laga soo codsaday warqada codsiga ii yimaaday, waxbaa laga soo codsaday, foomkian buuxiyay, haddana dib aan u celiyey. Almuraad alxaasil, maalinka u dambeysa waa la ii hambaliyey. Marka lagu hambaliyey dee baasaboorka adaa xareysanaysa marka adiga meesha waa lagu soo hambaliyey, naashta bookshaafta lagu soo hambaliyey, maaragta Samir horta sida lagu hambaliyeyna.
Ogolaashada.
Haa, warqadda.
Kuwa biin horta waa arkay. Hadda kahorna markaan arkay, hadda kahorna gabar saaxiibteeda Suudaan la arkay. Aniga laakiin garaas hambalyada bas malaha.
Garaas ma la isku hambaliyee?
Mayo, ma jirto.
Fiin waa fiin, qol weynaa lagu soo xiranaa, soo ma arkin?
Malaha, malaha.
Ya gacmaha lagu wada saarayaa, kusoo dhawow inaad maxay citizen wadanka aa noqotay, soo dhawow, waa lagu marxabeynaa, laabtaa lagu gelgelinaa. Unglaublich ila noqoto, iska aamusnaa. Hadda anyway baasaboorkayga waa xareystay, bili xoogaa iga maqnaa, 2032 hadda dhacayaa. Shalay aan boostada kasoo qaaday, alxamdulilah. Maanta waa kanaadee, baashan waa baashii cusbeed aan ka jeexay meeshani. Wallahi horta alxamdulilah, qofkii dadaala wuu gaarayaa, dadaala wuu gaaraa hadda ya.
Luqadda ku xiran tahay, luqadda la iska dadaa. B1.
Wallahi B1-ka waa fudud ya. Horta B1-ka oo maxay ahayd IMsta maaha, maogta B1-ka integrationka ama B1 adiga lacag ku bixinaysa.
Ogahay,
Lacagan aan kusoo baxsaday xaafadda koowaad aan B1 ka diyaariyey. B1-kuna waxaan umalaynaya waxay ahayd luuqadda koowaad aan aado. Marka dee alxamdulilah, hambalyada dhankiina waaye. Maanta dee Soomaaliya soo kama degi karo, maanta waddankayga waan ka degi karaa.
Waa ka degi kartaa.
Xamara intaan kasoo quraacdo baan Austria ka qadeynaya, baan ka casheynaya Austria, ilaan transit baa ahay, waan ka qadeynaya, kuma dhihi karo. Marka shalay baas maalinkii baasboorkayga laga qaaday, laakiin wadna ay xanuunsan miir horteeda saas loogu daldalooliya, dhac dhac dhac, baasboorka marka xareysanaya.
Way duduleelinayaan.
Baasboor kale intii laga qaadaa labadaa dhinac qab qab qab. Samiirsaan ii fiirinaya baasboorka hadda ma usii oynay, mid gaduudana haystaa, maxaa ku falay, kan grey waaye. Aa iska leeya, war gaduudka weli gacanteeda mala saarin, gaduudka hadda leeba farti la iga qaadee, weli gaduudka isheedaba ma saarin, gacantana ma ku qabanine. Baasboorkee daldaloolinaa taagana, safaraa sugooya. Hadda kurbadii ii dhammaatay, safarkeygii fiisii aan dalbaday, tigidkii aan goostay, anoo baasaboorkaba gacanta ku hayno ogeyn, laakiin ilaa iyo waxaan sugaayay 3da bisha. Alxamdulilah, hadduu kasoo hormarayba, 26kii bishu imaaday. Meeqa maalin kusoo hormaray? Asbuuc kusoo hormaray, wallaahi 3 asbuuc kusoo hormaray, 4 maalin inta ka dhiman iyo 3 maalin oo kale xagga. Dee dadaalaa wuu gaaraa. Idinku dad lahaydeen Xafsa maxay samaysay, Xafsa ilmaa laga qaatay, Xafsa halkan bay taagnayd, Xafso, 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 Xafso arooska marka soo gasho, naagtii ilmaha laga qaatay, naagtii kanaynaysay, de naagtii ilmaha laga qaatay ya.
Mashquul.
Naagtii ilmaha laga qaatay ee xabsi ahayd ee caruurta laga qaatay, basborkan bay u dagaalamaysa. Isagina maanta alxamdulilah gacanta ku haysaa, way qaadatay. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah. Midda labaad, aniga markii ilmaha laga qaadayay xataa basboorka oo basboorkii kale xataa anaa u dagaalamay, mogtaa jini jiniga iga caawiya, qolo Soomaali jini jiniga u yaqaanaana horta iga caawiya, mahad aan u haayaa, wallahi bilahi dadkaas mahad gooni aan u haayaa. Waxaan haystay fiisaan bilaa aadantinimada, arbaco kasta meeshaan tegi jiray, dadkan isku arki jirnay, waan isku aragnay. Arbaco kasta meeshaan tegi jiray, waa kan, waa kan sharcigeygii. Wiilkayga Cabdixaafid baa horta ugu Cabdixaafid aan dhihi karaa mao yaa Cabdixaafid kiiskiisa aan si fiican looga shaqeyn. Maxkamadii waxay soo celisay kiiskayga ana sharci bini'aadantinimo haysto. Markaasaa gobolkii qaxootinimada kasoo qaatay sharci bini'aadantinimada isiya dib la igu celiyey. Subaxii dambe baa la ii yeeray, interview baa laga qaaday, way joogtay Samiir, way la socotay, interview baa laga qaaday. Waxaa lagu yiri kiiska wiilkaaga si fiican looguma shaqeey, wax yar baa laga warwareystay, inkastoo aan sharciga wiilkayga layguma siinin. Way taagneed ayada, anaa la isiiyey, anaa carruurteeda baasboorka igu qaateen oo Jineefada ee qaxootiga ah. Adigu kabacdi naagta waxay ku tiri sharci baad igu leedahay, sharci aad ku noolaatidna waad haysataa, gurina waad ku degantaa, waadna ku shaqaysan kartaa, ee iska bax. 6 bilood, lix ya.
Samar ku tiri.
Samar igu tiraahda, iska bax adiga, baasboor iyo waxaa ku shaqaysta haysta. 6 bilood kabacdi marka waxaan xaq u leeyahay 6da bilood soo jawaabi weydo in haddana aan codsi dalbado, aan dhaho maxaad igu soo jawaabi weyday. Qolo jinjiniga haddana 6 bilood kabacdi, 6 bilood aan sugaynaya dheen. 6 bilood kabacdi warqad loo qoray. 6 bilood kabacdi warqadii adigu oo iska dhiga tirtay, 3 bilood kale ku darsatay. Qoladan Volkshilfeha ay waxay ii gudbiyeen, qoladan Soomaali jinjiniga u taqaano baa la ii gudbiyey. Qolada Volkshilfeha warqad ordaysa iisoo direen, sharcigaagi hadduusan kuu imaanin ilaa waqtigaas maxkamad baynu la koreynaa. Okay, subaxii dambe 1da bisha labaad bay waan xasuustaa, 1da bisha labaadba boostadan furay. Aniga iyo Cabdixaafid iyo Cabdishakuur waxaa noo yaalay baasbooradeeda, noo yaalay warqadiyaa noo yaalay, baasboor nooma olin, warqadiyaa noo yaalay. Kabacdi wiilasha warqadoodii u geeyey, ilaa aniga ma haysanin, copy-an siiyey, originaalka anaa haysto. Anigana sidiian baasboor kula soo baxay, sidiian dee 16kii waxaan ku qaatay Geneva. 16kii ilaa hadda 6 sano waxaan haystay Geneva. Maantana Staatsbürgerschaft baan ahay. Intii hore u ahayd gabdho badan oo hadda noqday waan ugu hambalyeynaya, gabdho badan oo ahaana way jiraan, waan ugu hambalyeynayaa. Aniguna dee maanta farxaddaasaan la boodbooday, insha Allah biidnillahi alkariim. Dee soo wada dhawaada idin leeyahay asxaabe. Samir, maxaa leedahay?
Soo dhawaada. Hambalyo.
Yaa.
Hambalyo iyo soo dhawaada.
Meeshaan kaarka bangiga iga soo dhacay mogtiin, markii bangiga inaan bedelay noqotay, oo maadaama dee warqa baasboorada ku yimaada inaad bangiga bedeshaa. Marka hore baasboor baad ku samaysatay ma ahan, markana waa inaad baasboorka
Meel walba Ausweiska cusub inay.
Meel kasta inaad Ausweiska cusub geeli sida geesi. Inkastoo dee anigu shalay baan geeyey, hadda qolada shaqada unbay dhiman, ayagana intaan sawiran u diri doona insha Allah. De waxaan leeyahay islaantii ilmaha laga qaatay, aada moodeysa nolosha inay ka dhacsaneed, nolosha kama dhacsanee, way dadaashee. Hala wada dadaalo, dadaalaa wuu gaaraaye, yaa dadaalaa wuu gaaraaye, hala wada dadaalo. Saakay farxaddu ii dhanta saaka mar baadan Soomaaliya intan ka digi karo hooyadii aabahay taa canjeelo la soo cuno oo bariis la soo cuno, aan soo duulo oo Austria imaado, aan Austria ka cashayn karo. Dee baasho ii dhantahay. Ruufyaanadii idinkuna qaada, yaa ruufyaanadiiow qaada idinkuna. Waa kana meeshan da-dayda iyo waxaan diidayaa iyo magacayga saddexan aan kasoo saaro. Dee wixii rabaa lagu dalban karaa baasboorkaaga marka, laakiin waa kaasa baasboorkayga. Ciao, peace and love aan idin leeyahay, maca salaamo.